بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Barnaamijkeena maanta wuxuu yahay qeybtii labaad ama qeyb kaleente oo ah Kumaanahay Aniga, oo ah baro shakhsiyadaada ama barnaamijka shakhsiyadaha. Waxaan soo sheegi doonaa shakhsiyadii labaad hadduu Ilaahay subxaana watacaala una ogolaado. Adigana sidii tii hore inaad jawaabteeda aad fahamtid ood commentii kusoo qortid markaan tilmaamaha aan sheego, oo waxaa laga yaabaa in adiga shakhsiyadaada ay tahay ayaa dhici karto. Marka soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi kusoo dhawaada. Koob waxaan ahay aniga horta qof waxaan ahay kalsooni badan, qof aad waxaan ahay isugu kalsoon. Kumaan ahay aniga? Qof waxaan ahay aad isugu kalsoon. Waxaan ahay qof furfuran oo bulshaawi ah, qof bulshaawi ah ayaan ahay oo furfuran. Waxaan ahay qof aad isugu kalsoon oo kalsoonida naftiisa ay tahay heer sare ay tahay. Waxaan ahay qof aad caqlaani ah. Dadka waxaa waaye kuwana waxaa waaye caatifiyiin waaye, kuwana waxaa waaye caqlaaniyiin. Qof waxaan ahay aniga caqligeyga ayaa wuxuu aad ugu sareeyaa, caatifadeeda ayuu aad ugu sareeyaa. Kumaan ahay aniga? Waxaan ahay qof aad soo jiidasho u leh ayaan ahay. Waxaan ahay qof hogaamiye ah oo wax hogaamin karo, oo wax haddaan hogaaminayo oo ugu yaraan xataa haddii shir aan hogaaminayo waxaa kasoo baxda guul. Dadka waxaan ahay guuleysta in badan oo aad u guuleysto ayaan ahay aniga. Kumaan ahay aniga? Waxaan ahay qof firfircoon oo mar walbo waxaan jeclahay sideedoo kale dadku inay ahaadaan kuwa firfircoon. Waxaan nebcahay kuwa caajiska badan, caajiska ma jecli. Waxaan ahay qof madax adag, qof aad u madax adag. Waxaan ku madax adkahay hadafyadeeda. Hadaf aan meel ku qortay ma iloobo marnaba. Hadafkeyga ilaa inaa gaaro ayaa jirta oo waa ku madax adkahay hadafyadeeda, ma iloobo. Wax dhici kara waa hadaladeeda mararka qaar inay isbedelaan, laakiin hadafyada aan hiigsanayo ilaa aan ka mir dhaliyo isma bedelaan oo waxaa waa meel uguma soo haro. Sidaas daraadeed waxaan ahay qof aad u madax adag ayaan ahay. Kumaan ahay aniga? Waxaan ahay qof aad u run badan, qof aad u run badan ayaan ahay oo beenta waa nibcahay. Qof aad u run badan ayaan ahay. Hadafkana waxaan xaqiijiyaa hadafyadeeda dhaqsiyaan xaqiijiyaa. Hadafkeyga waa xaqiijiyaa, isla markaasna waxaan ahay qof dhaqsi xaqiijiya ayaan ahay oo maasha Allah tabaaraka Allah. Kumaan ahay aniga? Hogaaminta, inaan wax hogaamiyo aad ayaan u jeclahay, waan u samaysnahay. Shakhsiyadeeda ayaa ah shakhsiya hogaamiyadeed. Kumaan ahay aniga? Waa ku sahlisamaa markaan ku dhahay shakhsiyad hogaamiyadeed ayaan ahay oo shakhsiyadeeda hogaaminta ayay u samaysan tahay. Waa ku sahlay. Waxaan aad u jeclahay oo kaleente tartanka, aadaan u jeclahay. Wuxuu isiinayaa xamaasad ayuu isiinayaa tartanka, aad ayaan u jeclahay. Kumaan ahay aniga? Hadafkeyga wuxuu yahay waxtar. Hadafkeyga waa waxtar. Hadafka aan leeyahay waxaa waa in wax aan biiriyo, wax aan taro, wax dheef aan keeno. Waa hadaf oo ma ahan oo mala yacni hadaf ma ahan oo hadaf waxtar leh oo muuqda oo la taaban karo oo waxaa waaye saameyn sameeyo. Inta badan ahdaafadeeda waa kuwo waxtar leh. Qof walba hadafkiisa waxtar ayuu u leeyahay soomaa, laakiin dadka qaar waxaa jirta, subxaan Allah, marka hadafkooda aad fiirsid aad dhehaysid cajiib ay kuula noqonayaan oo hadafyo cajiib ay waxyaaba hadafkooda uu yahay qof kaleenta uu arkaayo wax macno aan lahayn. Marka hadafyada isku mid maahan, laakiin shaqsigaani aniga waxaan ahay qof hadafkiisa waxtar leh. Kumaan ahay aniga? Kumaan ahay aniga? Waxaan aad u leeyahay xusuus, xusuus aad u fog ayaan leeyahay. Xusuustaaseeti oo ah inaan xasuusto qaladaadkeygii iyo meelihii aan soo maray. Waxaan aad u xasuustaa ama aan leeyahay xusuus aad u fog ayaan leeyahay oo waxaan aad u xasuustaa meelihii aan soo maray, weliba qaladaadka meelihii aan kasoo qaldamay, qaladaadkii aan soo maray. Wax fiican waa qofka inuu mar walba xasuusto meeshii laga soo qaniinay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaaba aad u fiican waa qof ahaan inaad xasuusatid meeshii aad soo martay shalay, meeshii aad soo khaladay. Waxay ka caawinaysaa berri amba maanta inaadan marin isla qaladkaas, inaan ku dhicin.
Dadka qaar waxaa jira isla qaladkii kun jeer ku celinayo, waa kuwa ilowshi badan oo aada u iloowo shalay meeshii laga soo qaniinay, meeshii waxaa waaye dakanaha ay kasoo gaartay iyo daqarka iloowo. Laakiin aniga maya, kumaan ahay aniga. Waxaan ahay qof aan iloobin meeshii shalay qaladaadka uu kasoo maray ayaan ahay, oo mar walba xusuustaasiyati aad ayay ugu weyn tahay. Kumaan ahay aniga. Waxaan necabahay caatifadda iyo caatifiyiinta, caatifadda dadka maxaa la dareemaha yacni oo caqliga aan ka shaqaysiinaynin waa nebcahay. Mar walba waxaan jeclahay qofka inuu ahaado qof caqligiisa ka shaqaysiiyo. Kumaan ahay aniga. Qasab maha dadka o dhan inay caqlaaniyaan noqdaan ee caqligu oo caqliga oo wada shaqeeya ma ahan. Waxaa waaye dadka qaar in baadkooda aada u sareeyo, dareemahooda forte, maasha Allah tabaaraka Allah. In badan caqliga waxaa waaye meelay dhigtaan. Markii caqliga wuxuu kacaa markii qofka aad u xanuunsado. Dadka inbaadka in badan in badan ayagoo fahamsan, mar walba waxaa waaye dareemahooda ay ka xoog badan ee caqligii mar walba. Waxaa waaye maya, aniga ma ihi. Aniga caqligayga forte waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Dareemahayga waxaa waaye waa shaqeynaya, laakiin caqligayga aad u heer sareeyo, oo taasna waxay iga caawinaysaa wax walbo waxaa waaye in caqli aan ku saleeyo oo meelihii khaladaadka iga soo gaarayeen. Saas daraaddeed ayaan u ahay qof guuleysta in badan aan u ahay, oo hogaamiye wanaagsan aan u ahay, oo hogaaminta aan ugu fiicanahay, oo hadafyada guuleysigooda aan ugu fiicanahay. Waxaa waaye caqliga ayaa adeegsada. Marar badan waxaan iloobaa inaan aniga naftirkeyga aan u baahanahay caatifadda. Soo noloshii ayaa ku dhisan soomaha, dareenkii noloshii ayaa ku dhisan. Inaan aniga laftirkeyga aan u baahanahay ayaan iloobaa. Waxaan iloobaa mararka qaar dadka hareeraheyga inay u baahan yihiin caatifadaas, damqashadaas iyo dareemahaas inay u baahan yihiin ayaan iloobaa. Anoo jecel kuwa ii dhow ayaan iloobaa. Kumaan ahay aniga. Mararka qaar waxaa waay xisaabtaba kuma darsado baahida caatifadeed kuwa ii dhow ay qabaan. Kumaan ahay aniga. Waxaan ahay qof aada u run badan ayaan ahay. Kumaan ahay aniga. Waxaan ahay qof aada u neceb qaladaadka. Qaladaadka aad ayaan u necbahay oo ma qaato qaladka. Kumaan ahay aniga. Waxaan aada u jeclahay tartanka. Tartanka aadaan u jeclahay. Hadafyadeedana waxaa waaye in badan waxaa waaye hadaf waxtar leh oo waan xaqiijiyaa. Aad ayaan u karti badanahay. Kumaan ahay aniga. Qof aada u karti badan ayaan ahay. Kumaan ahay aniga. Waxaan jeclahay sideedoo kale dadku inay ahaadaan kuwa karti badan. Mar walbana waxaan isla jaan qaadi karnaa kuwa sida aniga aan ahay oo kale u kartida badan ayaan isla jaan qaadi karnaa. Caqlaani qofkan qof aada u caqli badan waay, maasha Allah. Yani shakhsiyad asagoo kaleenta, qof waxaa waaye wax soo saarayo, qof waxtar leh, qof waxaa waaye hogaaminayo, qof sidiisoo kale ayuu rabaa oo hadafkii dhaqsi xaqiijinayo ayuu rabaa. Way fiican tahay qof walbo qof sidiisii kale inuu socdo, laakiin kuwa kale ee naga duwan haddii aan la socdo aniga, kuwa sideedoo kaleenta ah, kuwa iga duwanaya yaa u maqan? Waxaan ahay qof aada u caqli badan ayaan ahay, sax, laakiin yaa u maqan haddii aan ka tago kuwa naga duwan? Soo mar walba waxaa waaye meelahaas waxay soo galayaan negativeka ayay soo galayaan, oo qayb negativekeyga ka mid ah waaye. Oo dhinac wanaagsanna waa loo arki karaa, dhinac oo negativena waxaa waaye waa loo arki karaa. Oo mar walba nolosha waxaa waaye isku dheelitir, waa inaan ka tegin. Mar walba waxaa nala gudboon inaynaan ka tegin kuwa naga duwan, kuwa caqli ahaan naga duwan, kuwa fikir ahaan naga duwan. Hadday rabaan hanaga hooseeyaan, hadday rabaan waxaa waaye si hanooga dubnaadaan, inaynan ka tegin. Marka waxaa waaye waxaan jeclahay dadka inay ahaadaan sideedoo kaleenta. Qof aada u karti badan ayaan jeclahay. Kumaanahay aniga. Qofka hadduu karti badan yahay, waxaa waaye firfircoon yahay, caqli badan yahay, soo saaris badan yahay, waa isla jaan qaadi karnaa aniga isaga. Haddaadan ahayn oo caajislow aad tahay, waxaa waaye islama jaan qaadi karno. Qof caajis badan inta badan waxaa waaye waqtiga ayuu dhuminaya, soo ma? Waqtiga ayuu iga dhuminaya. Marka kumaanahay aniga. Maanta intaasaan kusoo koobayaa shakhsiyadda kumaanahay aniga. Wax badan oo waxaa waaye waa kasoo sheegay qeyb badan, qeyb kalena weli ma soo sheegin, laakiin intaasaan clear waay, soo maha? Shakhsigan kumaanahay aniga, shakhsiyadan clear waay, way caddahay qofka aan aniga ahay. Waa rajeynaya commentidiina quruxda badan inaydan ka caajisin oo aad kasoo qortaan oo jawaabaha aad soo sheegtaan. Waana ku mahadsantihiin ila socodka aad ila socotiin, dhiirigelinta aad ii sameysaan, ra'yiyaashiina quruxda badan. Waanad ku mahadsantihiin. Videogan video xigay inta aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.